Maya, soo dhawaada, Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan soo koobo filin oo cabsi ah. Malaha filmaanta cabsiga markaa arko waa burura, ma fahanteen? Channelka hadaanan soo gelinin sida bunki oo kale oo ii qabana. Marka maanta filinkan waa filin taxanaa Japanese Korean isugu jira, cabsi cabsi ah. Waxaa lagu magacaabaa Johnson Creature. Magaciisana aad uu adag yahay, marka yaana war idinku daalin, aan gudagalno. Taxanaha wuxuu ka bilaabanayaa waqtigii Koreaanka ay u dagaalamayeen madax banaanidoodii Japan inay ka qaataan. Dabeedna waxaa nala tusinayaa jeneraal askartiisa ayuuna amray gebi ahaanba isbitaalkani ku yaala Japan in la xiro. Waxaana dah laga qaadaya isbitaalkani inay ka socotay tijaabo qarsoodi ah. Wuxuuna amray sarkaalkani in uu soo qaado tijaabooyinka inta ay gacanta ay ku hayaan ayna u qaadaan dhanka iyo Korea. Sidoo kalena gebi ahaanba ay burburiyaan saldhigani oo idil. Durbadiina askartii waxa ay qaateen amarkii taliyahooda, iyagoo bilaabay inay xirtaan suudka badbaadada. Sidoo kale madidkii ayay bilaabeen inay asturaan. Maxaabiistii halkan joogtana dilwadareed ayay u geysteen, iyaga oo rasaas ooda kaga qaadaya. Isbitaalkana ay ku xiraan bambooyin. Sarkaalkana markuu halkan yimid, dhakhtarkan ayaa u sheegay inay gacanta ay ku hayaan 12 serum iyo 8 nijan. Nijan iyo serumna waxaa ka fahmi doonaa qaybta dambe ee filimka. Islamarkaana waxaa bilaabmay albaabka ka dambeeya sheebaarkani in si aadan loo garaaco. Waxaan halkan ka fahmi karnaa garaacani inuusan ahayn qof bini-aadan ah, ay jiraan waxyaalo kale oo inaga qarsoon. Sarkaalkanan waxa uu soo qaatay dhammaan tijaabooyinkii, isagoo oo bilaabay inuu meeshan si deg deg isaga soo baxo. Dabeedna waxay qarxiyeen bambooyinkii ku xirnaa isbitaalka, gebi ahaanna waa uu burburay. Halkaana waxaynu ku arki karnaa makhluuq aad u weyn oo halkan ku gubanaya. Dabeedna muuqaalku wuxuu u wareegayaa dhanka iyo Kuuriya. Halkan waxaynu aragnaa atriishada filimkeena, waxaana lagu magacaabaa Jig O iyo aabaheed, iyaga oo yimaaday Kuuriya si u helaan nin artista ah. Sidoo kale waxaynu aragnaa gudoomiyaha Kuuriyada Koonfureed, waxaana soo afduubtay ninkani, waxaana lagu magacaabaa Tiansan, waa atooraha filimkeena. Gudoomiyaha ayaana bilaabay inuu aad u jirdilo atooraheena, xaalad xunah ayuu galay, wuxuuna bilaabay inuu su-aalo uu weydiiyo, isagoona ka dalbanaya inuu u sheego halka ay ku sugan tahay gaclisadiisa. Waxaa daaha laga qaadayaa gudoomiyaha xaaskiisa weyn in ay ka tirsan tahay Royal Familyga Japan. Sidoo kalena atooraheena qaraabo aada isugu dhow ay yihiin. Gudoomiyuhuna waxa uu bilaabay atooraheena inuu ugu hanjabay gebi ahaanba hantidiisii inuu kala wareegi doono, haddii kalena uu xaqiiqda uu la wadaago. Balse atooraheena ayaa u sheegay inuusanba ka warhaynin halka ay ku sugan tahay, wuxuuna u ballan qaaday inuu u raadin doono. Dabeed markii gurigiisii uu kusoo laabtay, islaanta shaqaalihiisii ayaa u sheegtay gebi ahaanba inay alaabtani ay iska gadaan, dibna ay ugu laabtaan dalka Jabaan. Balse atooraheena ayaa u sheegay gudoomiyuhu inuu u diray in uu soo helo gaclisadiisa, haddii kale uu gebi ahaanba uu kala wareegi doono hantidiisa. Islamarkaana halkan waxaa yimid maareeyaha ama maneejarka atooraheena u kala maamula ganacsigiisa, waxauna rabaa in uu la wadaago heerarka ay kala marayaan ganacsiga iyo lacagaha soo xarootay. Balse mar qura ayuu u sheegay hantidan inaysan waxba tari doonin, mar dhowna uu la wareegi doono gudoomiyaha. Waxaana daaha laga qaadayaa gudoomiyaha raggiisa inay isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaq walba uu atooraheena uu sameynayo. Sidoo kale atriishadeena iyo aabeed waxa ay weli ay raadinayaan artista u dhashay dalka Jabaan. Sidii u socdayna waxa ay soo galeen baarkani iyaga oo dadka weydiinaya, waxaana loo sheegay artistaasi keliya in uu la shaqeeyo ciidamada. Dambeynna atriishadeena iyo aabeed waxa ay kasoo baxeen baarkani. Dabeedna muuqaalka waa uu isbedelaya, waxaynu aragnaa isbitaal qarsoodi ah. Askartan ayaana bilowday qolkani in ay kala soo baxaan laba habeen ah, iyaga oo mid walba gelinaya qol gooni u ah. Islamarkaana waxay u keeneen xoogaa cunto ah. Habeenkanina waxay u muuqdaan kuwo aada u baahan. Durbadiina iyagoo aanan ka warwarin waxay bilaabeen cuntadii inay cunaan. Sidoo kalena waxay naloo muujinaya biyahani in ay ku jiraan mid ka mid ah naajinkii laga soo qaaday isbitaalkii hore Jabaan. Sidoo kale atooreena habeenkii waxauu bilaabay si qarsoodi ah inuu usoo baxo. Intii wadadii u socdana waxa uu dareemay qof inuu daba socdo. Durbadiina waa uu isqariyay, isagoo bilaabay inuu bastoolad madaxa kaga qabto qofkani. Waana atriishadeena waxay bilowday in ay la dagaalanto atooraheena. Labadooda mid midka kale waxa uu soo bandhigay xirfad cajiib ah. Ugu dambeynna atooraheena hal feer oo sakura ayuu atriishadeeni ku dhuftay, taasoo keentay gebi ahaanba koofida in ay ka baxdo. Waxaana soo muuqday timaheeda. Atooraheena waxa uu gartay inay tahay habeene, aad ayuuna ula dhacay quruxdeeda. Dabeedna way isfahmeen labadooda, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Atriishadeenana atooraheena waxa uu sheegtay inay raadinaysa artista u dhashay dalka Jabaan. Atooraheena waxa uu ballanqaaday inuu caawin doono. Halkaan ayayna ku kala tageen labadooda. Ugu dambeynna atooraheena waxa uu soo aaday saaxiibkii, waxaana lagu magacaabaa Junte. Waxauna bilaabay wax walbaba oo xaaladiisa inuu ugu waramo, isagoo uu sheegay gudoomiyaha inuu ku handaday inuu ka qaadan doono gebi ahaan lacagtiisa haddii kale uu soo helo gaclisadiisa. Balse Junteg ayaa usoo jeediyey atooraheena inuu lacagtiisa uu ku maalgeliyey kooxaha iska caabinta Kuuriya halkii uu qaadan lahaa gudoomiyaha. Atooraheena hadalkiisii aad ayuu kaga xumaaday, halkan ayuuna isaga soo tegay. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka socota tijaabada wejigeedii koowaad. Sarkaalkanan dhakhtarkii waxa uu sheegay in lagu guuleystay wejigii koowaad ee tijaabada. Islamarkaana waxayna loo muujinayaa haweeneydii Hadate, waxayna bilowday gebi ahaanba jirkeedii inay isbedesho, iyada oo gashay xaalad qariib ah aan awood u lahayn inay iskoontaroosho. Sidoo kale atooraheena waxa uu la kulmay atriishadeena iyo aabaheed, iyaga oo kawada hadlay sidii ay u heli lahayn gaclisada gudoomiyaha. Caawimaad ayuuna ka dalbaday, atriishadeennana waa ay ka aqbashay. Dhan kale waxay.
Waxaynu aragnay artista lagu magacaabo Shaji Moto, shaqadiisuna waxa ay tahay inuu sawiro waxyaabaha xabsiga ka dhexdhacaya. Durbadiina waxa uu bilaabay tooshkani in uu soo qaato isagoo halkaani iftiininaya. Si lama filaanana waxaa usoo weeraray makhluuq cajiib ah. Muuqaalkana dib ayaa loo celinayaa. Waxaynu aragnaa Shitimoto markii ugu horeysay isbitaalkani uu soo booqday, waxaa shaqo laga siiyey qaybta sawirada iyo diiwaanka, isagoona lagu amray inuu sawiro wax walba oo halkani ka dhacaya. Dhakhaatiirtii halkani joogtana tijaabo arxan daraha ayay ku sameynayaan dhammaan maxaabiista, iyaga oo si xun u dilaya. Muuqaalkana dib ayuu usoo laabanayaa. Makhluuqana wuxuu isku dayayaa Shitimoto inuu ka takluuso, balse ugu dambeyn Shitimoto waxa uu awooday gacanta makhluuqani inuu ka badbaado. Sidoo kale atriishadeena waxay bilowday inay basaasto guriga guddoomiyaha xaaskiisa, iyadoona aragta xaaska guddoomiyaha oo ninkaana warqad qarsoodiyaha u dhiibaysa. Atriishadeena waa ay soo daba kacday iyadoo ogaatay halka loo wado fariinta. Atriishadeena iyo aabeed waxay la kulmeen atorehena iyaga oo wax walba la wadaagaya, waxayna ogeysiin gacalisada guddoomiyaha cadowgeeda ugu weyn inuu yahay xaaska guddoomiyaha. Waxaana u sheegeen gacalisada guddoomiyaha in ay ku sugan tahay isbitaalka ku yaala banaanka magaalada, waxaana bilaabeen inay ka fikiraan sidii ay ku aadi lahayn isbitaalkani. Islamarkaana waxaa daaha laga qaadaya isbitaalkaasi inuu jiro dad kooban oo booqan kara. Durbadiina atoreyana waxa uu bilaabay inuu tago sanduuqiisa isagoo lacag aada u tiro badan soo qaadaya, waxaana u yimi Jintuug. Lacagtaani ayuuna siiyey isaga oo ka dalbanaya kaarkiisa inuu ku wareejiyo si uu ugu booqdo isbitaalka. Atoreyna markii uu kaarkii gacantii uu ku dhiga, waxa uu bilaabay atriishadeena aabeed in ay soo qaataan dhar qaali ah si hay sarena ay usoo labistaan, iyagoo bilaabay inay soo qaataan gaarigani, waxayna afka soo aadiyeen dhankii isbitaalka. Halkan markay ay yimaadeen, ilaalada albaabka ayaa weydiiyey aqoonsigooda. Durbadiina waxay tusiyeen kaarka aqoonsiga Jintuug. Askarigani ayaana ku hubiyey. Ugu dambeynna waxaa loo ogolaaday inay gudaha ay u galaan isbitaalka. Sidoo kale waxaynu aragnaa guddoomiyaha, waxaana loo sheegay atoorehen iyo afar kale in ay aadeen dhankii isbitaalka. Gudihiina markay ay yimaadeen, atoorehena waxa uu soo istaagay dhanka iyo receptionka. Sidoo kalena maareeyihiisi waxa uu bilaabay in uu jilo sidii in uu jiran yahaa oo kale. Dhakhaatiirtii dadkii meesha ka agdhawaa ayaa kusoo yoomay. Atriishadenin aabeed waxay bilaabay inay si qarsoodiya usoo aadaan dhanka iyo qolka diiwaanka, iyaga oo gudaha usoo galaya. Halkan markay yimaadeen waxay bilaabeen dhammaan goobtoodil inay baaraan. Si lama filaanan qolka waxaa usoo galay ninkani. Atriishadan aabeedna waxa uu bilaabay bistoolad inuu ku qabto. Waxaa daaha laga qaadaya ninkani inuu ka tirsan yahay ciidamada xoreynta Kuuriya, isagoo bilaabay inuu caawiyo atriishadeeni iyo aabeed. Dhammaan xogtii idil markay heleenna waxa ay kasoo baxeen qolkaani. Sidoo kale maarayihii waxa uu joojiyey jilinkii oo waday, dhammaantoodna waxay bilaabeen inay kasoo baxaan isbitaalka. Balse intii jaranjaradani ay socdeen waxa ay maqleen dhawaaqa rasaasta, aad ayayna ula yaabeen, waxayna moodaan banaanka inay ku shiish baranayaan qayb ka mid ah ciidamada. Balse maareeyaha ayaa u sheegay xabadda inay ka dhex dhacayso gudaha isbitaalka. Askartaani ayaana soo gashay qaybta hoose isbitaalka, iyagoo bilaabay inay toogtaan makhluuqani cajiibka ah, kaasoo asalkiisa bini aadan makhluuqna isku bedelay. Waana tijaabadii qarsoodii ee halkani ka socotay. Naajinkii iyo saramkii ayaana loo adeegsaday. Makhluuqani ayaana qabsay mid ka mid ah askarta, isagoo bilaabay inuu si xun uu u dilo. Askartaana kalena waxay sugayaan amarka taliyahooda si ay u dilaan makhluuqani. Sarkaalkanin waxau rabaa inuu ogaado halkay la eg tahay awoodda makhluuqani, waxaana daaha laga qaadayaa inuu yahay shaqsiga dhabta ee tijaabadani ka dambeeya. Askarigani ayaana aada u carooday, waxauna bilaabay makhluuqani inuu rasaas ooda kaga qaado. Ugu dambeynna makhluuqii ayaa gacantii ku dhigay, isagoo carabyadiisa ku qabsanaya, si xun ayuuna u dilay. Sarkaalkanina aad ayuu u farxay, waxauna ku guulaystay tijaabadiisa, isagoo awooday inuu soo saaro makhluuq aada u awood badan, kaasoo ciidankiisii ka dhigaya mid aan la loodi karin.